Dhulbahante cudur baa iskaga dhacay ah cid kale inaan la noolaan karin. Majeertee maan la noolaan karin, Isaaq baan la noolaan karin. Aniguna maanta waa yeelkayga maqli maayo. Cid allaale cidaan maqlayaa ma jirto. Waa soo noqonayaan iyaan guryahooda la taaban, meheradahooda ma maqlayo waa yeelkayga. May markii hore iyaguba waa yeelkooda maqlaan, caqligay ku dagaalameen maanaana ku dagaalamay. Haddaan soo galnay nimankaasi Sabacadda dusheedii baanu kaga nimi. Shalay Sabacadday ordayeen, maanta anigu haddaan soo galay shidaallaan ciidamada u soo doonay. Mid baa jirta, war nimankaa nala deganaada, nala cunoo, nala cabba, nala macaashoo, nala heshiiye ma jirto. Dhulbahanti cudur baa iskaga dhacay ah cid kale inaan la noolaan karin. Majeertee maan la noolaan karin, Isaaq baan la noolaan karin. Marka mid baanu sheegayaa, dadkii caqliga qabay ee soo celin jiray dunida waa ka dhammaadeen. Magaalada iyaga dabaqyada ugu dhaadheer bay ku lahaayeen, guryaha ugu quruxda badan bay ku lahaayeen, xildhibaanada ugu badan bay kaga soo bixi jireen. Af nooceeyaa lagu soo.